الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaynu joognaa runwayga ama dhabbaha diyaaradaha ee Burco meeshiisii ugu dambaysay. Dhabbaha diyaaradaha ilaa iyo hadda inta idiin muuqata ee kale ee yacni maaragtay maxay tahay geed qaadan ama maaragtay samaysani waxay la eg tahay 2 kilomitir. Hadda halkaanu joogno marka laga xisaabiyo waxay la eg tahay 2 kilomitir iyo 400 oo mitir. Waxaanu doonaynaa inaannu 3 kilomitir ka dhigno. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaa lagu dari doonaa 800 oo mitir, taas oo ka dhigi doonta 3 kilomitir oo buuxa, iyada oo laga soo kacayo 2 kilomitir oo meesha dhinaca ugu horeeya ee maaragta maxay tahay derbiga koonfurta xaggiisa ah. Marka hadda hawsha tan maanta bilaabatay waxa weeye 800 oo mitir oo runwayga lagu dari doono. Howlo badan baa run ahaantii u hadhsan. Hadda waa geedqaadkii uun, laakiin in carakaawo la dhigo, in maaragta maxay tahay garoonka howlihiisa kale ee dhabbaha diyaaradaha ayay howlo badani u dhiman yihiin, taasuunbay la qabaysaa. Laakiin dhinaca mustaqbalkana hadda waxaanu rajaynaynaa mar dhow inay bilaabato geedqaadkii intii hore ee muxuu ahaa awalba runwaygu uu ahaa geedqaadkiisii oo hay-ad Tigaad la yidhaahdo oo ay fangaraynayso WFP ayaa hawshaa laga sugayaa bishan bilowgeediiba inay bilowdo. Weli waxbaa u yaro dhiman. Annaguna haddii Ilaahay idmo, maaragtay ka guddi ahaan waxaanu jecelnahay inaannu intaa horta dhabbaha furno, dabadeedna haddii wakhtiga iyo dhaqaaluhu ay noo saamaxaan inaannu intaa aanu ku darnay dhinacyadiisana inaannu maaragta maxaa tahay raacino. Waxaa muhiima in dhulka la banneeyo si dayrkii oo silig lama xidhi karo iyada oo maaragta maxaa tahay dhulkuu kala qarsoon yahay, waayo nabadgelyada siliga naftirkiisa ayaa dhibaato ay maaragta maxaa tahay ka jiraysaa. Garoonka waxaa ku soo biiray oo ayaamaha kan ka duula diyaarad hawlo maaragta maxaa tahay gobolka laga wado iyo gobollada ku dhowdhow Ka shaqaysa subax kasta waxay ka duushaa 6:30 ilaa 7da ayay ka duushaa. Hadhowna waxay soo noqotaa 11:30 iyo wakhtiyo maaragta maxay tahay ku dhowdhow. Diyaaraddaasi waxay u hoyataa maaragta maxay tahay Burcay u hoyataa. Taasina waxaa suurtogeliyey gidaaradii lagu xidhay iyo nabadgelyada oo maaragta maxay tahay isku hallayn fiicani ay hadda ka jirto. Geydkaas faa'iidadiisii ayay maaragta maxay tahay ka ayay maaragta maxay tahay qayb ka ah. Waxaa kale oo jira maaragta maxay tahay haam shidaalka diyaaradaha lagu shubo oo iyadana maaragta maxay tahay laga dhisay oo maaragta laydaadar ka arki doontaan brogaraamka. Waxaa kale oo jira hangar diyaaradahaasi ay ku hoyan ay diyaaraddaas ama tii kale la keenaaba ku hoyan doonto oo iyadana maaragta maxay tahay laga hirgeliyey. Marka dhaqdhaqaaqa airboortku wuu wanaagsan yahay. Weliba maaragta maxay tahay waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay in horumarkiisa laga sii shaqeeyo. Mar kasta oo horumarkiisa laga sii shaqeeyo oo maalgelin lagu sameeyo, isagana isticmaalkiisu way fududaanaysaa. Waxaa kale oo jirta oo bilaabatay diyaarad Hargeysa ka timaada, Burcona timaada, oo iyadu maaragtay qaada basenjariska qaada. Marka iyadu waxay ku xidhan tahay kolba sida loo helo basenjaris. Markii la helo maaragta maxay tahay dad dee raaca, iyaduna way timaadaa. Marka waa halkaas oo lagala sii maaragta maxay tahay qaada uun. Sala Allahu calaa sayidina.
Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Sheekh Cali Mawlid wuu mahadsan yahay. Kelmatayn baan ku darayaa dadweynaha reer Burco ama gobollada Somalilanba. Waxaannu aad guddi ahaan u jeedinaynaa inay farax weyn tahay maanta in aanu noolaynay airportkii gobolka Togdheer lahaa, airportkaasoo ahaa airportada ugu da'da weyn leh airportada ku yaala dalka Somaliland. Amnigiisa ayaanu noolaynay oo waxaa jooga ciidan boolisa oo loogu talagalay airportka oo aad kamaradda ka arki doontaan. Waxqabadkii waxaa idinka warramay shiikha oo waa arkaysaan iminka cagaftii ayaa shaqaynaysa oo waxa weeye diyaarinaysaa 800 oo mitir in ay waxa weeye bannayso ay ahayd. Runwaygii laftiisii waxaa ku soo jira qoladii joon mitirada ahaa oo saxa u noolaynay. Dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Somaliland baa dhammaantood waxaanu ka filaynaa in airportki weli uu u baahan yahay gacan culus uu u baahan yahay si hawsha airportku inoogu sii socoto oo insha Allah futureka aynu gaadhno inuu airportku noqdo airport laamiya uu noqdo oo diyaarad kastaa fadhiisan karto. Diyaaradaha dadka ay leeyihiin shicibka ah nooc kastaba ahaadeenna, iyagana waxaan ku soo dhawaynaynaa in maanta airportku ammaankiisu uu sugan yahay oo laysku hallayn karo oo aan dad iyo xoolo midna gudihiisa soo gelahayn, oo sidaa shiikhu idiin sheegay ay jiraan diyaarado habeenkii u hoyda oo waxa weeye subaxii ka kaca, lagu diyaariyey shidaalkii diyaaraduhu qaadan lahaana ay ku diyaar tahay airportka. Insha Allah waxaanu haddaanu shacabka gacan ka helno waxaanu la simaynaa airportada caalamka, ayaanu la simaynaa airportka Burco. Markaa gacan baanu idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Deriya soo sidoos. Ninkii kale
Berita waa tegayaa, maalin buu inoo marmarsoonaya in adeer. Haye. Hangarkii loogu talagalay aan ugu talagalay diyaaraduhu inay hoos galaan oo Shaqadii ka socoto. Marka shaqada airportka insha Allah waa mid dhammaystirmi doonta. Dhinaca kale waxaa ku arkaysaan haantii shidaalka oo loogu ku jiro shidaalka imika ku diyaarsan yahay gaastii diyaaraduhu, booyadiibaa. Marka airportku waa airport furan oo imika wejigiisa labaad oo ah noqonaya inaynu ka dhigno airportka, aynu ka dhigno sibidh, aynu ka dhigno insha Allah. Taana dadweynaha ayaanu dee gacan ka rajaynaynaa. Waxaanu idin leenahay dadweynaha ka qayb qaata dibudhiska madaarka gobolka Togdheer. Wabilahi towfiiq.